Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, kulan wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa subaxnimo Axad ah, 23-ka May 2021. Qodobada xiisaha badan ee muuqana ku daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya maalinta labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka oo maanta si rasmi ah loo ambaqaadayo, suurtagalnimada ka qaybgalka madaxweyne Farmaajo, qodobada laysku hayo iyo waxyaabaha la filan karo maanta guud ahaan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana war ayay soo saarto oo ku saabsan maalintii koowaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka warar laga faafiyo, waxaana ay sheegtay gebi ahaantoodba ay yihiin been abuur. Warka dowladda iyo wararka laisla dhex maraya heshiiska ku saabsan ayaa daawo doontaan. Axmed Madoobe Saciidani oo galaangal siyaasadeeda markaan ka dhex abuuraya siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxa ay kulan la qaateen garabka uu hogaamiyey Mahdi Maxamed Guuleeda. Ujeedada kulankaasi, waxyaabihii looga hadlay, xilligan wax kusoo beegay ayaan eegi doonaa. Dareen noocee hayay qabaan mucaaradka habka u furmay shirka wadatashiga doorashooyinka, ficilo ay ka sameeyeen iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqooda oo markaan kordhayay, kala jabkooda oo soo dhawaanaya ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay sidoo kale ka hadashay duqeynna maalmo ka hor laga fuliyey marinka Gaza, gaar ahaana duqeyn lala eegtay xarunta Bisha Cas ee Qadara magaalada Gaza. Xilligan waxaa kusoo beegay buunbuuninta iyo cambaareynta duqeyntaasi oo dhacday 17-kii bishan aan ku guda jirnoobay. Waad daawo doontaan iyo suurtagalnimada xiriirka Farmaajo ee Qatar oo la doonayo markan in la sii xoojiyo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo sheekooyin kale oo ku saabsan wararka Soomaalida iyo caalamka ayaa daawo doontaan. Ku xasuusinaya, hadday tahay markii ku horeyso channelka soo booqato, inaad subscribe noo saarto. Haddaad ka mid tahay saaxiibada ku xiran channelkana, muuqan share garay oo la wadaaga saaxiibada kale ee adiga kugu xiran si ay u helaan xogta adiga aad heshay oo kale. Mahadsanid. Ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shirka wadatashiga doorashooyinka oo maalintii shalay ahayd furmay. 22-ka bisha ayuu shir rasmi ah u furmay, waxaana furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Furitaanka shirka waxaa kasoo muuqday hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirka furitaankiisa goobjoog ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka ayaa maanta maalintii labaad galaya, waxaana warar saddex maray ay sheegayaan in maanta uu ka qeybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddaxileedkiisuna uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa kuwo dab iyo baasiin isku ah, islamarkaana is arki karin, balse markaan sheekada gogosha fiditaankeeda iyo howlaha doorashooyinka waxaa la wareegay Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo gogoldhiga u ah islamarkaana dhexda ka gelaya xubnahan haddii doodo iyo muran uu dhexmaro. Balse horey qabsoomidda shirka waxaa loogu xiray shuruudo badan oo ku saabsan in wax shuruud ah aan lagu xirin dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Warar kale oo madax bannaan oo xulashada wararka ay heshana waxa ay tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo shirkaasi uusan ka qaybgalaynin ilaa iyo isfahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ka qaybgalaysa shirka ay ka garaan, islamarkaana gadaal uu kaga biiri doono. Waxaa sidoo kale shirka ku biiri doono inta uu socdo beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo xubno kale oo doorkooda siyaasadeed dowladdu ay qiimeyn doonto, islamarkaana la siin doono kaalintooda kaga aadan in howlaha doorashooyinka aragti ay ku darsadaan. Waxaa la filayaa maanta in wax wanaagsan ay kasoo baxaan, inkastoo hordhicii shalay iyo qodobadii laga hadlay dowladdu ay been abuur ku tilmaantay wax heshiisa uusan jirin. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa beeniyey war kasoo baxay dowladda, waa war kasoo baxay in heshiis horudhaca shirka laga gaaro oo baraha bulshada lagu faafinayay. Maxamed Ibraahim Macalimu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu kaga hadlay kulankii ka furmay Muqdisho ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Wararka qaar isdhex maraya ay sheegayeen inay jiraan qodobada lagu heshiiyey isla maalinka furitaanka shirka arrimaha doorashooyinka uu shir guddoomiye ra-iisul wasaare Roble waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu ku sheegay. Waxaana taasi ay noqonaysaa in gebi ahaanba sheekada isdhex maraya in heshiis hordhac laga gaaray shirka meesha ay ka baxdo. Waxaana Wararka ka qeyb ahaa in heshiiska uu sheegayo in sheekooyinka labalaba magaalo ee dhigay heshiiska 17-kii Sebtembar meesha laga saaro, doorashooyinkan lagu soo koobo in hal magaalo ay ku qabsoomaan, waxaana ay noqonaysaa guud ahaan lix magaalo in ay martigeliso doorashooyinka, oo magaalada Muqdisho ay ka qeyb tahay iyo shanta magaalo madaxda maamul goboleedyada dalka. Markaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa Muqdisho ka bilaabay galaangal siyaasadeed, waxaana ujeedka ugu dambeeya uu yahay nisfahan ay galaan xubnaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Xubnaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa laba garab u kala jaban, waxaana ay u kala qeybsan yihiin xubno taabacsan Cabdi Xaashi oo guddoonka aqalka sare iyo xubno raacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay kulan la yeesheen xubnaha taabacsan Mahdi Maxamed oo Guuleed Qadar, waxaana looga hadlay xalinta tabashooyinka ka jira kuraasta Somaliland iyo sidii heshiisa looga gaari lahaa khilaafka taagan. Labada garab ay kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ah kuwo xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, islamarkaana ay adag tahay in heshiis lakala dhex dhigo marka ay timaado saamiga sida loo qeybsanayo. Xogaha waxay tibaaxayeen isfahankii magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo ee sanadkan laisku raacay xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland ay kala qaybsadaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo Jubbaland iyo Puntland markaana u ololeynayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, labada garabna u kala jaban hal garab ay noqdaan, islamarkaana ay kala qaybsadaan waxyaabaha ku saabsan xalinta doorashooyinka guddiyada doorashada, maadaama doorashooyinka iyaga khuseeya ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho, sida lagu gaaray is-afgaradkii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaana inta badan musharaxiinta sanadkan u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxa ay ahaayeen kuwo soo saarayay qoraalo ay kusoo dhaweynayaan hanaanka u furmay shirka wadatashiga u dhexeeya madaxda federaalka, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu daafuray. Waxay muujiyeen rajada ay ka qabaan doorashooyin heshiis lagu wadayahay oo ka qabsoonta dalka, iyagoo bogaadiya dareenka iyo dabacsanaanta ay la yimaadeen madaxda ka qeyb gashay shirka. Waxaana jira in dareenkooda iyo sidoo kale cabsida ay ka qabaan in shirka weji kale uu yeesho meesha ay ku jirto. Inkastoo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jabriil Ibraahim Cabdulle, duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ay yihiin kuwo si wadajir ah usoo dhaweeyay shirka, haddana waxaa la leeyahay dareenka ay ka qabaan in shirka weji kale uu yeesho, sheekadana ay noqoto mid dhanaanto meesheeda ay ka jirto. Waxaana guud ahaan taagan hadalheynta shirka wadatashiga doorashooyinka ku saabsan, iyadoo laga baqdin qabo in sheekada mar haddii madaxweyne Farmaajo uu ku biiro istustuska iyo sidoo kale madaxda in mid walba go-aankiisa la dhaqangeliyo oo isku dayayo, balse Maxamed Xuseen Rooble ayaa mari doona imtixaanka ugu adag mar haddii isqabsi ay bilaabato. Xiliyadii hore ama shirkii ugu dambeeyay uu ka qeyb galay madaxweyne Farmaajona uu gogosha kasoo kacay waa uu ahaa goobjooga, balse guddoonka shirka ma uusan ahayn, balse shir uu guddoonkiisu leeyahay madaxdii shalay isfahmi weysana ay ishor fadhiyaanna ayuu ka qeyb yahay kana qeybgalaya. Mar haddii isku dhac uu yimaadana waxa uu yahay mid wajahaya imtixaankiisii ugu horreysay, guul iyo guul darana wuu filanaya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrinkaasi si aad ah ugu doodaya. Markaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed cambaareyn ah kasoo saartay duqeyn 5 maalmood ka hor ka dhacday Qasa oo dhibaato ay kasoo gaartay xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Qatar ku leedahay magaaladaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid looga hadlay arrinkaasi, inkastoo uu kusoo aaday xili xabad joojin laga soo saaray dagaalka Gaza, Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaana la dhigay mid si weyn dadka ay usoo dhaweyn xabad joojintaas in loo dhaqangelinayo. Qoraalka ayaa waxa uu ahaa: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa weerarka duqeynta cirka ee ciidamada gumeysiga Israa'iil ku bartilmaameysadeen xarunta Bisha Cas ee Qatar ee Mareykanka Qasa galabnimadii Isniinta 17-ka May 2021, kaasoo sababay geeri, Dhaawac tiro dad badan iyo sidoo kale burbur lixaad leh oo haleelay dhismaha isbitaalka Hamada bin Khaliifa oo adeegyo caafimaad u fidinaya dadka naafada iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee reer Falastiin. Balse arrinkan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kusoo baraarugtay goor dambe oo heshiis xabad joojina la gaaray. Ayaa waxaa laleeyahay in la doonayo in lagu wanaajiyo xiriirka Farmaajo iyo Qatar oo ah midda maalmihii ugu dambeeyay aan wanaagsanayn, islamarkaana xiisada ka dhex jirta ayaa banaanka usoo bixaysa, iyadoo hadalhayntu ay tahay in Qatar ay baadigoobayso mid ka mid ah hogaamiyaasha saameynta leh ee siyaasadda Soomaaliya si ay uga dhigto bedelka madaxweyne Farmaajo. Waa dadka siyaasadda falanqeeya sida ay aaminsan yihiin. Guud ahaan qodobkaas u dambeeyay warka subax. Maasan tahay daawashadaada, nabadgelyo.